Wasiirku waa sidaa taqaanin la yidhahdo Daawud Aweys, iska miskiin ah. Waa nin sida aan xogta ku hayno xaqiiqatan aan ka xumahay inaan halkan ka sheego, laakiin xafiiskaaga ma soo dhaafi kartid la yidhi. Subaxdii waxaa la ii sheegay markuu soo galo in la yidhi xafiiska qolkaa ku jirta haddaa ka soo baxdid loo digay oo handadaad lagu haayo, oo la yidhi wasaaradda warfaafinta annagaa joognay oo ilaa iyo xilligii 1991-dii, xilligii Salbalaar annagaa haysanay meesha, annagaa dhiiggeena usoo shubnay, haddii aad ka soo baxdo bannaankan ku dhigaynaa. Mar uu qoryaha caalamka la hadlay wuxuu u sheegay wasiirku inuu xataa garanaynin departmentiska wasaaradda warfaafinta dadka ka shaqeeya, xataa inuusan aqoonin buu u sheegay qolyaha caalamka uu sheegay. Marka wasiirka xataa meesha dhib baa ka haysta oo dhowr jeer uu isku dayay inuu wax saxo, wuu sixi waayo, meesha wuu iska joogaa. Xitaa mar waxaa jirta madaxweynaha u tegay uu yidhi waxaan rabaa madaxweynuhu meeshaan iga qaadid maadaama aad xilkan isiisay, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan iska tago ku yidhi. Marka wuxuu madaxweynuhu u ballan qaaday in wax laga qaban doono arrintaa, lasoo faragelin doono, laakiin ma dhicin. Marka nin wasiir ku-xigeen ah ayaa meeshii iska haysta, wuxuu rabo ku sameeyo. Dhalinyarada qaar ee wariyaasha ah oo xilliga shabaabka magaalada Muqdisho ay joogeen shaqaynaya ayaa xataa la ceyriyey oo maanta baylah ah oo Muqdisho ku nool, oo qaarkood warqada inta laga qoro la yidhi ma soo geli kartaan wasaaradda warfaafinta. Bal u fiirso, wasaaradda warfaafin oo xarun dowladeed ah oo canshuur laga qaaday ummadda Soomaalida iyo deeq ka timid adduunka lagu bixiyo qarashkeedii, ayaa nin shaksi ah intuu warqad qoro wuxuu leeyahay wariye Soomaaliyeed ma soo geli karo albaabka, ha laga celiyo, sida inuu gurigiisa tahay camal. Waxyaabahaasa marka meesha wax ka dhacay. Marka saxaafadii aad i weydiisay oo jaraa'idkii warbaahinta dadkii iska lahaa markay waxa arkeen way isaga tageen oo xiriirkii ka goosteen. Taasaa marka keenta waxa hadda dhacaya iyo inay meesha wada shaqayntii ka maqnaato.
Cabdulle, hal mar waxaan rabnaa bal inaan si guud u fahanno guddiga madaxa bannaan. Waxaa tidhi dowladdu waxay leedahay saddex xubnood bay leedahay. Marka dowladdu waxay rabtaa iyadu inay guddigaana soo xusho, saxaafadda kala timaado rag ayada taageersan, xuquuqlisaanka inay kala timaado rag ayada taageersan, saddex ayadu leedahna meesha inay kasato. Qaab nooceeya baa loo soo xuli lahaa markii laga tago dowladda rabitaankeeda?
Sida ku qoran qodobka 14 xeerka warbaahinta wax ka beddelka madaxweyne Farmaajo xilligiisii la saxiixay 2020-ka, waxa uu sheegaa sagaalka xubnood in saddex ka mid a warbaahinta madaxa bannaan oo mid gabar ay tahay la siiyo, saddexda kalena golo la yidhaahdo guddiga xuquuqul insaanka oo heer Soomaaliyeed ah la dhiso. Marka guddigaas la dhiso, xubin ka socoto guddigaas lagu soo daro golaha saxaafadda, labada xubnood oo kalena ay ka yimaadaan waxaa la yidhahdo golaha bulshada rayidka oo haweenka iyo qareennada ay ka yimaadaan. Lixdaas xubnood dowladdu waxay ku darsanaysaa saddex oo qaybo kala duwan ka imaanaya sida iyadu ay rabto, haddii baarlamaanka qof ka imaanayo, qof wasaaradda warfaafinta ka imaanayo. Qaabka marka loo dhiso waxaa intaas sii dheer guddiga inuu noqonayo guddi baarlamentary ah, oo maadaama annaga dalkeena uu yahay dal dimuqraadi ah, guddigu inuu noqdo guddi baarlamaanka hoostaga. Waxaa la diidayaa in xukuumaddu iyo wasaaradda warfaafintu ay faragelin ku yeelato iyo madaxweynahaba guddiga saxaafadda ee golaha warbaahinta ay ku yeelato faragelin ayaa la diidaya. Marka wuxuu noqonayaa gole baarlamentary ah oo miisaanadii iyo budget uu ku shaqeynaya baarlamaanka u dejiyo, xafiisyo ka gooni ah wasaaradda warfaafinta yeesha, iyagoo iska dhex doorta qofka guddoomiyaha ah, secretariat yeesha. Wuxuu noqonayaa marka regulatory body ama gole go'aamiye oo shuruucda iyo qaanuunada u sameeya warbaahinta. Mathalan, haddii qof bulshada ka mid a uu soo cawdo oo warbaahinta ka cawdo, waa ka caban karaa, guddigaas uu tegaya. Guddigaas marka wuxuu eegayaa contentiga laga cawday, go'aan bay ka gaarayaan, waxay u yeerayaan saxafiga ama warbaahintii, marka waxay ka soo saarayaan go'aan bay ka soo saarayaan iyadoo maxkamad iyo loo baahnayn. Marka waa nooc looga maarmayo adduunyada siday ugu dhaqanto in saxafiga maxkamad la geeyo, maadaama dal dimuqraadi aan nahay, laga baxo nidaamkii dictatornimada in laga baxo ayaa loogu talagalay. Hadda marka sidee wax loo sameeyey, waxaasoo dhan baa la garab maray. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxay qoratay sagaal qof oo wada taqaanaan oo magacyadooda lasoo shaaciyey 14-kii Maarso, xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo shaaciyey. Sagaalka qof dhammaantood dowladda ay u shaqeeyaan dhammaantood, weliba qaarkood hay'adaha sirdoonka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayay ka tirsan yihiin, qaarkood wasaaradda warfaafinta ayay u shaqeeyaan. Sagaalkaas xubnooda marka la yidhi waxay noqonayaan golihii warbaahinta ee heer federaal oo Soomaali oo dhan u dhexayn lahaa, oo shacabka iyo dowladda iyo warbaahinta u dhexayn lahaa ayay noqonayaan la yidhi. Taas waa marka tan ay warbaahintu diiday, ka gadooday oo baaqi isdaba joog ay ka soo saareen oo ay yidhahdeen baarlamaanka xataa, war baarlamaanow, waxaad ku leedihin kaalin arrintaane, idinkaa sharci dejintii ah, bal soo farageliya. Baarlamaankuna ma soo faragelin. Sidaa og tahayna dee waaba og tahay oo baarlamaanka waa ka warqabtahay oo mar horaa lagu ciyaaray baarlamaanka iyo madax banaanidiisii iyo sharciyadiisii, mar horaa lagu tuntay oo baarlamaan wax fiirin kara meeshii ma joogo. Marka qaabkaasuu guddiga laga rabay, sidaasayna u sameeyeen. Meesha hadda wax taagan yihiinna waa halkaas.
Maya Cabdalla Mumi, aad waa mahadsan tahay. Wixii su'aal qabana way ku weydiin doonaan. Muxsin, maxaa ku daraysaa intaas?
Waa mahadsan yahay Cabdalla. Runtii waxaan rabaa inaan hal su'aal aan weydiyo Cabdalla.
Saad la socotid, maadaama carabkaaga aad maaragtaa soo marisay markii daabay ah, ma la dhihi karaa waxaan shirkan hadda loo keenay waqtigan oo lagu soo aadiyey maadaama ay dowladda federaalka ay ku fashilantay inay maaragta dadka ay ka difaacdo Al-Shabaab haddiitaan la taagan yahay oo la istaajiyey dagaaladii socday oo meelnaysan ka soconin, oo dibna haddana la yiraahday South West usoo jeesteen, oo ii sheeg ninkii la taliyaha madaxweynaha Xuseen waa tii adaabe haddaad sheegaysay. Arrintan maadaama labada maalmood oo dood aad iyo aad u weyn 24 hours aan qabanaynay, wasiiro, xildhibaan, meel walba ay gaartay ilaa Ethiopia xataa ay maarata ciidamadooda hadda qaar ay soo direen. Arrintan taas ay daba socotaa ma laisdhihi karaa, Cabdallah, maadaama nin suxufi tahay kolley warbixin badan aad heli kartid?
Muxsin, horta warbaahinta waxay dhaqdhaqaajisaa ra'yiga dadweynaha, ra'yul caamka iyada hagta. Waxyaaba badan oo dhacaya oo ama siyaasadda iyo waxyaabaha socday, nidaamka dowladnimadana saxaafadda wuxuu u tahay rukni aad iyo aad muhiima ay ku nooshahay, ay ku socoto. Marka cidda narrativeka kontaroosha, waxa dadku ay ka hadlaayeen iyo siday u hadlaayeen, cidda kontaroosha ayaa inta badan ku guulaysata ra'yiga iyo dadka siday u fikirayaan iyo go'aanada la qaadanayo. Hadday tahay bulshada caalamka oo Soomaaliya monitor garaysa oo la socota, iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aanan siyaasaddii waxaan ku jirin laakiin indhe-indheeya arrimaha waddanka ka socda. Sidaad la socotid, arrinta Koonfur Galbeed waxaa ka horreeyey arrinta dowladda Puntland oo muddo dheer ka cabanaysay ama ka hadashay dastuurkii dalka u dhexeeyey oo Soomaalidoo dhan ay isla lahayd oo wada dhigatay, oo maanta qolo gooni aysan lahayn, in la burburiyey oo lagu ciyaaray oo shaksi inta loo bedelay afar jabtar oo ka mid ah laga saaray dastuurkii, laga bixiyey, afartii jabtarna lagu bedelay qodobo sida uu madaxweynaha isaga uu rabo u arkayey, maadaama uu isleeyahay 2026 markay kuu dhammaato aad sii joogtid sida uu ka dhigan.
Telefoonaa kasoo gala umalaynaa.
Ha, maqashaan soo ma?
Si fiican.
Okay, maadaama marka madaxda Puntland ay arrin dastuurka aad uga hadlaysay, ku celcelinaysay, ayaa la rabay ama la bilaabay campaign waxa lagu daminayo oo looga hortegayo dhaqamadan social media in la isticmaalo iyo warbaahinta oo badanaa narrative la abuuro, mararka qaarkood waxaan jirin la abuuro. Way soo jirto, way soo taagneyd. Taas laftirkeeda waxay saamaysay dagaalkii Shabaabka, way saamaysay. Oo fiiri, dagaalka Shabaab lala gelaayo uma baahna been, uma baahna. Dagaalka Shabaab lala gelaayo wuxuu u baahan yahay xaqiiqo iyo run in lagu wajaho. Shabaabka Soomaalidu way dhibaateeyeen, maantay dhib ku hayaan, cid walbay dhib ku hayaan, dowladday ku dhex jiraan. Xaqiiqa inaan annaga been isku qancino ma ahan. Waxaa fiican inaan runta isku qancino oo Soomaali ahaan intaan arrinta ka hadalno daacad laga noqdo. Shabaabka ku jira dowladda ku dhex jira laga bilaabo, laftirkiisa laga bilaabo, shabaabka ganacsiga ku jira laga bilaabo, shabaabka canshuurta ka qaada dowladda qaybaheeda kala duwan lagu daro. Dagaalku waa inuu dagaal ballaaran oo weyn oo Soomaalida o dhan ka qayb qaadataa uu noqdo, laakiin uusan noqon uu ku koobnaanin hal warqad oo baraha bulshada lasoo dhigo iyo 30 wiil oo Istanbul iyo Nairobi kala joogo oo lacago inta bisha loo qaybiyo la dhaho waxaad soo qortaan 40 aan maanta dilnay. 40 aan dhimanin haddii hadal kuma dhimanayso, maogtahay? 40-ka hadal kuma dhimanayso. Haddii aad xusuusataan, Sebtembar 2022 waxaa jira shir ay qabatay dowladda oo ka dhacay tiyaatarka qaranka Muqdisho. Shirkaas markuu dhacayay dhowrkii bilowda ka horreysay, waxaan monitor garaynaynay waxyaabaha communicationka ay dowladda soo saarayso. Waxa ay sheegtay ilaa toddoba sideed communication oo dowladdu ay soo saartay, marka la isku daro tirada lagu sheegay ee lagu dilay waxay ku dhowdahay 7,000 oo Shabaab ah oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddii 7,000 aad meel dhigato oo aad dib ugu laabato statisticska ay qoreen dadka internationalka, mathalan xogeyi ergeygii hore Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, mar uu Jaziira la hadlay, Aljaziira, wuxuu sheegay tirada ee lagu qiyaasi karo Shabaabka ay haystaan ciidan ahaan 5,000 ilaa 6,000 wax u dhexeeya ayuu sheegay. Numberka haddaa keliya qaadato oo aad soo qaadato, barbar dhigto 7,000 ee dowladdu ay sheegtay inay ku dishay from May to September 2022, already Shabaabku tira 7,000 markii la dilay, 5,000-na ay horey u ahayn, 6,000, waxba kama noola, waa micnaha waxba kama harin waay. Intee marka joogaan Shabaabka hadda dagaalamaya, weli wax qarxinaya, xaggee joogaan? Su-aasha la rabo in la isweydiiyo waa caqli, qof kastoo caqli qaba Oo Soomaali ah oo caadifad ka fog oo si caafimaad qaba u fikiraya su-aashaas oo madax miiska soo saaranaya. Waxaa kuu soo baxaysa marka simply sidan: 40-ka iyo 100-ka wasaaradda warfaafinta ay sheegto iyo NISA oo waa dilin ay dhahdo waa been, waa turuufo, wax ka jira male, waa wax la abuuro oo la sameeyo oo baraha bulshada lagu faafiyo. Marka dadkeenna Soomaaliyeed oo dhan maalin kasta been baan ku quudinaynaa, marka been baan u sheegaynaa, uma sheegi karna been. Marka runta aan wajahno. Waxa la diidan yahay marka oo dagaalkii qarribay oo jihada ka lumiyey waa xaqiiqadii marka laga tago, runtii maaragtay la dhaafo oo beentii la aaday. Sidaasoo kale halkii lagu wajihi lahaa maaragta howlgallada socda iyo caqabadaha la wajihi lahaa, waxaa loo soo laabtay dagaal gudaha ah oo ah Puntland been ka sheeg, ee Somaliland oo dad Soomaaliyeed ah oo la rabo maanta Soomaaliya iyo Somaliland bal in la isku soo celiyo, la qanciyo dadkii, walaalnimo la abuuro iyo jacayl la abuuro, in la abuurayo nacayb iyo kala tag la abuurayo, oona la isticmaalayo wasaaradda warfaafintii la isticmaalayo oo magacyada tirada badan ee qaabka daran loo bixiyey dadka ka soo jeeda Somaliland loo bixiyey ilaa hadda maanta ay socoto, oo aan caawinaynin ummadnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka, social cohesion aan caawinaynin. Sidaasoo kale hadda waxaa furmay front cusub oo su-aashaada ku jirtay oo ah arrinta ku saabsan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa state ka mid ah stateyada Soomaaliya, waa dadka ugu ballaaran Soomaaliya ku nool, gobollo dhanay ka kooban tahay. Waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya ayaa ka baxay, laakiin ciidamada kale Uganda iyo Burundi iyo Kenya iyo Jabuuti meelaha kale way joogayaan. Markaa saa u fikirto deegaanada Koonfur Galbeed, marka yaa looga tegey? Ciidan Soomaaliyeed oo maanta amni u suga ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka meeshaas ku nool waxaa looga tegayaa Shabaabka looga tegaya, micnaha ha qabsadaan waay, waxba uma hayno waay. Waxaa la mid a gobolka Gedo waay, qayb dhan oo ka mid a Hiiraan Etoobiyaankaa jooga. Marka runta loo hadlo, magaalada Buur Hakaba la yidhaahdo, aniga waan tegey, waddada Muqdisho ayaan ka baxay, safaraan u socday Baydhabo, waxaan maray Buur Hakaba. Waxay ku jirtaa wax ka yar 125 kilomitir ee Muqdisho u jirtaa. Waxaa jooga ciidan Etoobiyaana jooga oo amnigeeda suga magaalada Buur Hakaba. Waxaa la yidhi Itoobiyaanka way baxayaan, yaa amniga Buur Hakaba sugaaya oo magaalada Baydhabo laga ilaaliyo yaa sugaaya? Su'aalahaas oo dhan marka la isma weydiinayo. Haddii dadkii reer Koonfur Galbeed ay hadleenna, waxaa aragtay ayaa ka socda social media oo aflagaado iyo caay iyo jaa'ifeyn lagu samaynayo oo loo isticmaalayo barihii bulshada. Shirka maanta dhacay marka iyo waxaa isku soo beegay arrimahaas oo dhan oo socdo ayaa isku soo beegay. Ani aragtideeda waa sidaas. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Maxmed Maxmuud. Dadkaan siinayna insha Allah su'aal, hal hal su'aal inaysan ka badinin, wax aanan qofkii commentkiina uu soo gaabiyo. Cabdalla waqtigiisuuna uu yaryahay, inta yaristuuna la joogaan ka faa'iidaysano. Waxaan ka bilaabayaa Hashi. Hashi, soo dhowo walaalkay.
Walaal Muxsin, aad baan kuu salaamaya mar kale adiga akhyaarta kaleba. Cabdalle walaal, adigana aad baan kuu salaamayaa. Horta aniyow intaan u gelin su-aashayda, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad xorriyaddaada dib u heshay oo waxaa weeye meesha khataradaada ku xirnayd Ilaahay kaa soo saaray haddaan khaldanayn. Dadkii ma taqaannaa Soomaalinimada kugu doodayay baan ka mid ahaa aniga iyo Muxsin. Dabcan walaal Soomaaliyeed oo khadaro ku xiran baad ahayd. Ilahay hadduu kaa soo fursana aad baan Ilahay ugu mahad celinaa. Niyo intaas kadib, anigu su-aashayda waxa weye walaale, saa adigu ka dhawaajisay, anna hore aan u sheegay, dalkan dad Soomaaliya waxaa isku haya wax laisla ogolaa oo meel yaalay oo dastuurkeeni ahaa. Haddii marka madaxweynuhu intuu furfuray isagoo suura uu ka yeelay, jeebkana gashay, mid cusub le uu la yimid, haddana uu leeyahay intaan saxaafadda balamiyaan waxaan sameynayaa wax aniga ii habboon keliya inay sheegaan. Yacni wixii hore lagu heshiiyey asaga cagta mariyey. Marka waxaan cusub hadda uu sheegayo oo meelahan hoteelada ula tegayo, sidee walaal u suurtagelayaan? Yani caqliyan ma soconayaan bay ila tahay. Aragtidaada iyo intaad ka qabtay, aad baan kuu salaamay.
Walaal Xaashi, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya taageerada iyo garab istaagga adiga iyo Muxsin iyo muddada dheer aawadeen, waana sababta aan halkan hadda u joogo idinla hadlaayo. Aragtideydii oo sideedii ahna aan weli u qabo aan u sheegayo. Su-aasha ama commentiga qaabka u dhigtay haddaan usoo laabto, horta waxaan kula qabaa Xaashi, bilowgiina ku jirta hadalkayga, dadka Soomaaliyeed dad la caburin kara ma ahan. Naturekana sidaasaan u dhalanay annaga Soomaali haddaan nahay, waana la yaqaan meel walbaan joogno. Qabka iyo xorriyadda dadka Soomaaliyeed way la dhashaan. Waa dadka keliya ee East Africa marka laga hadlayo qowmiyadaha ku nool iyo dadka ku nool aan la jujuubi karin oon la kontrooli karin. Haddaad fiiriso taariikhda, iyadoo aqoonta yar tahay oo dhaqaalaha yar yahay oo ilbaxnimada yar tahay, ay Soomaali ka dagaalantay gumaysi iyo ay ka dagaalantay iyadoo maarata aanan jirin social media iyo warbaahin ay jirin. Maanta marka ninka ku fikiraayo inuu dadka dhan intuu indhaha ka xiray dhagaha hal aragti u sheego, ma soconayo. Nin waxa waaye lunsan Oo maaragta aan waaqica la soconin waayo. Dadka Soomaaliyeed maanta adduunyada meel walbay joogaan waa xur. Waddankan federaal ayuu qaatay. Sababta federaalka loo qaadanayay ama loo samaynayana waxay ahayd caqabadihii ka dhashay dhibaatadii nagu dhacday burburkii markii uu dhacay, oo nidaamkii waddanka ka jiray hal meel uu ka maaragta xukunka ka imaanayo, caasimadda keliya laga talinayo, oo maaragta qof ka hadli kara uusan jirin, oo arrintaa burburkii ka dhashay maanta aan dunida daafaheeda aan ku kala firirsannahay. Sidaas si looga fogaado ayaa la yidhi 2004-tii nidaam federaal ah oo daadegsan oo gobol kastoo xorriyaddiisa haysto oo ismaamuli karo, oo qofka Baydhabo jooga baasaboor Xamar uga baahanaynin, oo qofka Boosaaso jooga baasaboor Xamar uga baahanaynin ha la sameeyo ayaa la yidhi oo lagu heshiiyey. Taas waaye middana maaragtay noo hirgashay oo noo socotay. Hadda marka ninka raba inuu kala gooyo oo dib maaragtay arrintaas u bixiyo oo uu yidhaahdo waan kala tuuraya nidaamkii federaalka, waa nin khalad ku socda. Dhammaanteen inaan ka hor tagno oon diidno ayayna ila tahay, ayn aan maaragtay ayna mudan tahay. Mana aha waxaan u samaynayno cid gooni ah iyo shakhsi ah, waxaan u samaynaynaa aniga iyo adiga iyo inta nala midka, qof walba xorriyaddiisa ayay arrintaas saameyn ku yeelanaysaa, sababtoo ah berri kamaan ani adiga hami ayaan ka leenahay waddanka. Meesha aan joogno marka waxaan rabnaa inay xor tahay. Dadka nala nool iyo waalidiinteenna waxaan rabnaa inay xor yihiin oo adeegyadooda dawliga ah meesha ay joogaan ay ku heli karaan. Sida lagu heli karana waa in marka xukunku uu noo daadegsan yahay oo federaal uu yahay.